Qaybta guddoomiyaha ururka Now heer qaran iyo guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya iyo haweenweynaha gobolka Togdheer iyo bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaan haweenweynaha Now, ururka Now, iyo gaar ahaan haweenka ururka Now ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaan kaloo hambalyo aan u dirayaa Ismahaan Jaamac Teneg, guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer maanta loo doortay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo aanu hambalyaynaynaa inantaa doorashadii lagaga guulaystay ee Sahra ee iyaduna tanaasushay. Iyaduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Iyadana waxaanu leenahay Deeqa, aad baanu iyadana u hambalyaynaynaa. Insha Allahu tacaala tadambaad ku soo bixi doontaa. Waxaanu idinku dardaarmaynaa inaad gacmaha isqabsataan. Ismahaanna waxaanu u dardaarmaynaa sidii loo dardaarmay in ay isku wadda haweenweynaha gobolka Togdheer, kuwa Now iyo kuwa kaleba. Intaa marka laga gudbo, annagu xisbiga Kulmiye markhaati baanu ka nahay doorashada xor iyo xalaasha ah ee ka dhacday ee ay ururka Now gobolka Togdheer maanta isku doorteen, ee ay goobjoogga ka tahay guddoomiyaha ururka haweenka Now ee heer qaran. Dhammaantiin hambalyo. Waxaanu uun idinku boorinaynaa inaad ka qayb qaadataan sidii mayor ku-xigeenku sheegay abaaraha dalka ka jira, siiba gobollada bari, shaqooyinkiina ugu horreeya inaad ka bilowdaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idiin bogaadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.